Miyaha degmada oo runtii wakhti badan geliyey sidii uu qabsoomi lahaa koobkani. Aynu maanta halkan isugu nimi koobkii finalka ee loogu magac daray koobka nabadda, astaanta nabadda. Haddaanu nahay annagu golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaa naga go'an isdhexgalka dhallinyarada, inaannu mar walba isgarab taagno, inaannu ka shaqayno isdhexgalkooda. Tanoo kalena waxa ay tilmaamaysaa fursadaha ay dhallinyaradu helayaan in ay ku soo bandhigaan xirfaddooda xagga sboortiska hadday tahay. Runtii nabaddu waa qaali, waa taa aynu maanta ku wada joogno, waa taa ay dhallinyaradii ay kubadda ku ciyaarayso, waa taa aynu ku daawanayno. Mar walba waa inaynu nabadda ilaashannaa, waa inaynu isgarab taagnaa. Waxaannu ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaannu sii xoojinno isdhexgalka dhallinyarada, inaannu mar walba sagaalka degmee caasimadda Hargeysa aannu mar walba ka qabanno kulamo noocan oo kale ah oo joogto ah. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa intii ka soo qayb qaadatay koobkan inuu qabsoomo, iyadoo uu daba socdo koobkii aynu ku soo xidhnay sayladda oo kani qaybtiisii labaad yahay. Anigoo matelaya golihii degaanka, waxa aan leeyahay dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin.
Ujeeddada koobkan waxa weeye degmadu ay u dhigtay ama aan u dhignay, waxaa jirtay 3 bilood ka hor in dhallinyaro igu timid degmada, dhallinyaradaasoo Maxamed Macalin Maxamed Cabdi Khadar iyo Balayax ay igu yimaadeen ama Bashiir degmada, iyagoo igala hadlaya dhiirigelinta dhallinyarada. Run ahaantii halkaasaannu ka soo urinay waajibka koowaad ee maayirka caasimaddu noogu magacaabay degmooyinkana waxaa koow ka ah inaannu dhiirigelinno dhallinyarada oo shaqadan maanta aanu haynaa ah. Maayirka caasimadda noo igmaday haddaannu nahay guddoomiyaasha degmada. Waxaa naga go'an mar kastaba dhallinyaradaynu berber istaagno, baahidooda hoos u eegno. Dhallinyaraduna waxay bulshada kaga jiraan waa lafdhabarta bulshada, horumarka bulshaduna qayb muhiimay ka qaataan. Haddaannu nahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, haddaannu nahay degmada Maxamuud Heybe, ma dhisnay xitaa dhallinyarada laftigoodana qayb baanu oo ka qayb qaadanaa baahiyahooda iyo dhiirigelintooda. Maantaana dee makhraati u ah ciyaarta halkaa ka socotay iyo ciyaare hore aynu soo xidhnay, goroomadii hore aynu ka soo xidhnayba intaba dee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Heybe, waxay u barbar taagan tahay, waxay u garab taagan tahay in dhallinyarada la garab istaago si dhallinyarada looga mashquuliyo balwadaha iyo waxyaabaha xumaanta ee ay ku dhacaan. Dhallinyaradu haddii la dhiirigeliyo, koobab loo qabto, goroommada la iskugu keeno, laba arrimood baynu ka faa'iidayaana: caafimaadkooduna kor buu noqonayaayo balwadihii bay ka tegayaan. Waxaa kaloo isdhexgalla way ka imanaysaa kulamada noocan oo kale. Iyo waxaanu go'aaminay dhallinyaradii inaannu koobab u qabanno, la tartansiiyo, waxa weeyaan laysku keeno, ay wada ciyaaraan. Waalidka halkan waxaa uga baaqayaa in dhallinyarada ay kala soo qayb galaan dhiirigelinta dhallinyarada, goroommada ugu yimaadaan waalidku, dhiirigeliyaan, ogaadaan inuu kiisu kooxda ku jiro iyo siduu u ciyaarayaba.
Ka wasaarad ahaan, anoo afka wasaaradda ku hadlaya, waxaanu mar walba bogaadinaynaa cid kasta oo sidanoo kale u qabanqaabsata ciyaaro iyo isdhexgalkan iyo nabadgelyada iyo dhallinyarada in la dhiirigeliya ah, inaan mar walba garab taagannahay insha Allah. Anugu ka shakhsi ahaanna, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay iyo hadday cadceed tahayba, waxaan dhiirigeliyaa mar walba sidii dhallinyarada loo garab istaagi lahaa meel kastay joogaan, degmo, gobol, xaafad, si kastay yihiinba dhallinyaradu insha Allah. Waxaan maantana bogaadinayaa labada kooxood, kooxda koobka qaadana insha Allah waan bogaadinaynaa, ta kale laga qaadana insha Allah waan bogaadinaynaa.
Anigu waxaan odhan lahaa, waan ogahay inay xaaladdu adag tahay haddii marka ciyaaraha la qabanayo, hadday kharash tahay, hadday maamul tahay, hadday wakhtiga la gelinaya tahay. Guddoomiyaha degmadana aad baan ugu mahadnaqayaa, Caadil, dhiirigelinta iyo siduu dhallinyarta ula shaqaynayo. Kole anigu waxaan ahay dadkii degmada kooxahana in badan kusoo dhex jiray. Heerkaa labaad ee qaybta labaad ee bilaabmaysana insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan kharashkeeda bixin doono insha Allah.
Waa tartan aan ugu talagalnay nabadgelyada iyo isdhexgalka dhallinyarada kor ugu sii qaadno. Waxaanu ka koobnaa 26 kooxood, 10 D ah iyo 16 kooxood oo C ah. Ilaahay mahadaa ka gaadhee, maanta waxaynu joognaa gebagabadii tartankaas oo si nabdoon oo qurux badan oo wanaagsan inagu soo idlaaday ilaa bilow ilaa dhammaad. Caadil Cabdicaadil Ibraahim aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye taariikhda ku xusi doontaa guddoomiye degmada cid ka horreysa wax gashatay sportska Ma jirto. Isaga iyo maayarka caasimadda waan mahad celinaya, isaguna dhallinyarada kale garoon cusub halkaa uga furay.
Waxaan aad iyo aad halkan uga gobaabinayaa dadka ila midkaa ee odayaasha ama hantiilayaasha inay u soo jeestaan halkii qof qof laga toosin lahaa. Ciyaartu bulshadoo dhan bay toosinaysaa. Marka waxaan leeyahay aynu u diyaargarowno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maayarka oo kolley hawshan qabanqaabadeeda hore iyo ballanqaadkiisii ay isagana tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxa quriyan idiin sheegi laha waxa weeye, dhallinyarada maanta arkaysaane tirada intaa le garoonka u soo baxday, waxa cidda ay sugayaan waa innaga, cid kaleo ay sugayaan ma jiraan. Wax alliyaali waxa ay qaataanna ma jiraan, waxay adduunoo la siiyana ma jirto. Ciyaalkaa waxaan ka ilaalinaynaa inay balwadda iyo mukhaadaraadka iyo waxaa inay naga raacaan. Marka waxaan aad afka ugu adkaynayaa nimanka ganacsatada ee degmadu inay xil iska saaraan oo maalinta faynalkuun aana imane, maalmaha la baahan yahay degmada waxa loo qabanayo number one ay ka ahaadaan oo ismuujiyaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tartanadan oo uu noo suurageliyey maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo ballanqaadkii uu hore u fuliyey ka dhabeeyey, garoonkii uu nimanka sayladda uu ballanqaaday iyo weliba garoonkanoo waxyaabo fara badan oo ka qaldanaa laga qaban doono haddii Ilaahay idhaahdo.